Gudoomiyaha degmada Garbahaarey Xasan Sheekh Cilmi oo maanta SMS TV waraysi ku siiyey xarunta madaxtooyada ee looga arrimiya degmada Garbahaarey ayaa si kulul ugu jawaabay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka oo waraysi ku bixiyey aaladda Twitterka in waxa maamulka Jubbaland kala geynayay ay ahayd dowladdii hore ee Villa Soomaaliya, haddana aysan jirin wax dhib ah, iskana dhammaan doonto waxyaalaha tabashada ah ee jira. Hadalkaa ka soo yeeray wasiirka oo ay ka caroodeen maamulka degmada Garbahaarey, afkooduna uu ku hadlayay guddoomiyaha degmada Garbahaarey waa Xasan Sheekh Cilmiye, in wasiirka uusan waxba ka ogeyn xaaladda ka jirta gobolka Gedo iyo kacdoodka ay 11-ka sano bulshada gobolka Gedo u taagnaayeen.
Saaka waxaan rabaa horta awalan inaan jawaab aan ka bixiyo hadal uu Twitterka uu ka yiri wasiirka dowladda federaalka ee Fiqi. Arrintaasoo aan ahayn arrin xogteedana kolley uu haynin, uuna warbixin buuxdana uusan ka haysan, isagoo kaga hadlay su-aalo laga weydiiyey Jubbaland. Si aad la socotaanbo, Jubbaland ilaa iyo labadi kun iyo ilaa adigu 2015-kii ilaa hadda xasradaha ka jira iyo dhibaatada ka jirta, qof kasta oo mas-uul ah ama Soomaali ah ama reer Jubbaland xoogaalba u yahay. Laakiin aad iyo aad waxaan oga jawaabayaa su-aal lagu weydiiyey Twitterka Fiqi oo ah wasiir dowladda federaalka inuusan xoogaal ka ahayn, xogna uu ka ahayn Jubbaland wixii ay tahay iyo Jubbaland wixii looga soo maray iyo Jubbaland xaaladda ay taaganta. Waxaan marka kusoo koobayaa, Jubbaland waxaa la yidhahda Villa Soomaali hore iyo midda hadda joogtaba oo barnaamij ah oo annaga reer Jubbaland haddaan ah ayaha annaga ah iyo nidaamka Jubbaland ay maaragtay ay ku dhisatay ama hadda xilliga waxa ka jiro inaysan xoogaal u ahayn. Jubbaland waa dhul ballaaran. Jubbalandna waxay ka bilaabataa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Dolow ama xuduud beenaadka ah. Jubbaland webiga la yidhahdo halkaasu ka bilowdaa, waana cirifka ugu weyn oo ay ka bilaabato reer Jubbaland. Haddaad maqashay, horta waxaan wasiirka u sheegayaa Jubbaland sideedda degmo oo xorta xalaasha ah inay tahay gobolka Gedo. Muddo ilaa 11 sanana ay buuq uu ka jiray principalka ay ku dhisantahay Jubbaland. Cabashada ay soo martay reer Jubbalandna mid hadda loo sheegaya maaha. Wasiirku kolley wuu ka maqnaa dalkan baan filayaa. Arrintaas gef weeye oo aan gef aan aad iyo aad aan u leeyahay inuu u geystay, inuu yidhi Jubbaland Villa Soomaalidii hore ayaa baa ka goysay Jubbaland nidaamkii Axmed Madoobe, haddana waxaa weeye heshiis baa ka jiro. Annagu waxa aan meel uu ku heshiiyey iyo meel asaga heshiis ka qaatay ma garanayo iyo meel asaga uu shuqul ku lahaa arrintaas. Marka waxaan leeyahay gef bay ahayd. Gefkaasna waxaan leeyahay waa gef kolleyba lagula xisaabtami doono oo ay ka mid tahay gafafkii ka dhacay dowladdii xilligii la dhisayey, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay 17-kii Sebtembar ee deegaan doorashadii 11-kii deegaan doorasho looga reebo Soomaaliya, ilaa haddana xaal iyo xumayn aan laga bixinin, dowladdii dhisantayna ilaa hadda ayna gobolka ayna soo gaarin. Waxaa marka aad la yaab u ah oo aad annaga aan la yaaban, kolley jawaabtaasi waa bixin doonaa, iyadoo si buuxda ah baan u bixin doonaa. Arrintaasi waxaa weeye faldembiyeed weeye kelmadda uu ku hadlay oo ah in asagoo wasiir ah inuu yidhaahdo reer Jubbaland waxaa weeye annagu arrinteedii waxaa weeye Villa Soomaaliya ayaa horeyna ciidamo ku daabushay dalka, ayadaana kala goysay. Arrintaas waxaan leeyahay gef weeye mar koobaad iyo mar labaadba, mana ahan mid u qalanto ama wasiir nin sheeganaya ama wasiirba dowladda sheeganaya inuu sheegto arrintaas. Inuu siyaasadda reer Jubbaland ka hadlana ma ahan, mana qabo. Laba qodob baa marka hadalkayga aan culays ku saaraya. Kow, Jubbaland annagu waxaan diyaar u nahay xor iyo xalaal ah oo annaga aan deegaan doorashadeeduna aan nidaam system oo sharci ah loo soo maray, ayna aana u marayna dastuurka sharciga ama federaalka ka dhegan ama ku dhegan oo lagu dhisay shanta dowlad goboleed, ayna ahayn wax gooni qof uu maaragtay uu samaystay. Waxaana aaminsanahay haddana inay mar dhow annagu aan haddaan reer Jubbaland nahay oo reer qayb ahaan Jubbaland qaybaha qabaa'ila ku noolna, waxaan u ballan qaadnay mar labaad iyo mar saddexaadba in gogol lagu fidiyo sida ugaaska uu yiri iyo barasaabka gobolkaba, tii inaan maaragtay aan cuslaynaan rabnaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, annagu nama soo gaarin dowladda federaalka, nooma imaanin. Madaxweynaha ayaan markii la doortay u sheegnay in arrinta khilaafka oo Jubbaland maalintii uu madaxweynaha hore ahaana Xasan Sheekh inuu ogaa, haddana uu goobjoog ka yahay. Ma doonayna annaga nin iska iftiroodo Oo Jubbaland aqoonna u lahayn hadduu la imaado Twitter u istaago uu yidhahdo dhanka siyaasadda waa lagu heshiiyey, waxa lagu heshiiyey iyo waxa la isku yidhi male. Jubbaland waxaan u sheegaynaa heshiis dhacayna inuusan jirin, waxa aan iskugu nimidna aysan jirin 11 sano. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan annaga Jubbaland xor iyo xalaal ah oo dastuurka uu qabo, dowladaha ay qabaan federalismka, inayaan maaragta aan gelayn. Waxaan kaloo u jawaabayaa Fiqi ma ahan wasiir Jubbaland jaanis hadda uga baahanta maaha. Ha xalliya Galmudug, ha xalliya Koonfur Galbeed, ha xalliya Hirshabeelle, laakiin ha xalliya Muqdisho. Laakiin inuu iska iftiroodo oo annaga siyaasad aan mugdi ah uu ku hadlo waa wax aan aad uga xunnahay.
Dhanka kale, guddoomiye Xasan Sheekh Cilmi oo si hordhaca uga hadlay duqaymo ay hameynimadii xala ahaa ka geysteen diyaarado ay leeyihiin dowladda Kenya, geystayna khasaaro naf iyo maalba leh, ayaa waxa uu sheegay inay baarayaan dhibaatada ay diyaaraduhu Kenya geysteen.
Waxaan kaloo sheegaynaa gobolku abaaro badan baa ka jiro oo aad iyo aad u baahsan. Dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland u dhashay inay usoo gurmadaan baan leeyahay. Labo, xagga amniga. Xagga amniga waxaa weeye dowladaha dariska nala ah waxaa jirta oon aad iyo aad uga cabanaynaa ilaa xalay in 11 deegaan oo deegaan in la duqeeyey, ay diyaarada duqeeyeen. Ayadana waxay maaragtay halkaas aba ka dhacay oo xoolo ku baaba'ay, dadna ku li'day, ayadana dib baan kasoo sheegayna. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada ATMIS ee hadda jooga gobolka oo ay ka joogaan ilaa iyo lix, Yurkud iyo Luuq iyo Doolow iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Baardheere, horeyna waa u joogeen. Waxaan aaminsanahay wasiirka inuusan horey u ogeyn gobolka intuu isu jira dhistankiisa, xoogaalna uu ka hayn. Labada arrimood uu ka hadlayna, amnigu waxaa weeye horeyna amni aanu haysanay, garabna waan ku haysanay ciidamada ATMIS ee Etoobiya annaga qaar aan nala joogay, haddana waxaa naga dhexaysa wada shaqayn. Marka waxaan u sheegaynaa arrintaas gaf inay ahayd mar koowaad iyo mar labaad. Arrintaana waxaan leeyahay reer Jubbalandow, waxaa weeye annagu waxaan doonaynaa midnimo, waxaan doonaynaa sharci loo wada dhan yahay, waxaan doonaynaa Jubbaland loo dhan yahay. Dadka siyaasiyiinta ee ku kala maqan daafaha Soomaaliya iyo daafaha adduunka oo reer Jubbaland waxaan leenahay gogashii aan fidinay diyaar baan unahay.
Warsame Xaaji Faarax, SMS TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Laxaw jacayl baan laludayaayo laba lisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan laludayaayo